Sheekha ceebeeyey yuu ahaa kan Mukhtaar ay dhahaan, ma taqaanaa? Daaci Mukhtaar waaba nin waalanba. Kan Daaci Mukhtaar lagu leeyahay waaba nin waalanba. Kulaha garyaqaanoo diintaad ka baxday kulaha. War adigaa diinta ka baxay, aalkulistay weliba waxaa tahay sheekh ma tiide, ciyaala suuqaa tahay. Qofku aayad buu khalday, see diinta oga saaraysaa? Diinta maabaha baa leh. Jaahil yahow jaahil ku dhalay, gaadhiga meydka ku shaqaysta. Waa ninka yidhi gaadhi meyd ah ha la ii gado. Gaadhigii meydka marka loo gadana isagaaba ku shaqaystaba. Tuuggii ku dhalo was ey ee dhalay. Gaadhi aan meydka ku qaado ha la ii gado kulaha, markii loo gadana isagaaba ku shaqa tagaba gaadhigii. Adigu sheekhna ma tihid, culumana ma tihid, baastar baastar dhalay oo ey abaa tahay niyo garac yow garac dhalay. Ka fariisa dadka. War qof hadduu wax yar khalda diintu ka saaraya. Imise qof buu diinta ka saaray? Hadda kahor anigu igu dhigay. Qofku arkaba diintu ka saaraya. Diinta maadaa iskale way aad dadka u gaalaysiinaysaa. Ninkan wuxuu yidhi hallay saxo, hallay saxo. Waa cilmiga barhkii de. Maxaad ninka diinta ooga saaraysaa? Adigu qof walba ma ku shidanaysaa? Aabbahaagii fiyusraaska was garac yow garac dhalay, nafaqadarra iyo nafaqadarradu dhashay. Gaadhi ha la ii gado yidhi, meydka aan ku qaado, gaadhi aan meydka ku qaado. Sheekh buu dad iskaga dhigay. Gaadhi aan meydka ku qaado ha la ii gado. Gaadhigii markii loo gadana waaba ku shaqa tagaba, dhuxushu ku gurtaaba, dhuxushuba ku geeduhuba gubaaba, waaba shaqa tagaba odaygii. TikTokaasaa la soo gelaya, qof baa diinta laga saaraya. Maalin kaluu imaanaya, qof kaluu diinta ka saaraya. War adigaa gaalaniyo, dadka diinta ka saarin, ha gaalaysiinin dadka. Qofka hadduu khaldamo xataa waa loo nasteexeeya. Diinteennu waa diin macaanoo nasteexa. Ninkan hallay saxuu yidhi, hallay saxo, hallay saxadda waa saxdi. Sheekha masaajidka dadka tujinaya aayadda hadduu khaldo, ka ka dambeeyaa sixi kara suuradda, waa sax. Ma khaldamana waa Ilaahay. Laakiin inaad ku tiraahdid intaa yar baad khaladay oo gaal baad tahay, oraxa maxay tahay? Maxay tahay? Adaa waa sheekh sheeganaya, xaggee ninka u gaalaynaysaa? Intaad u nasteexayn lahaydeed, wanaag u sheegi lahaydeed, soo dhoweyn lahaydeed, u aqli celin lahayd, ma adigii baa sii fogeynaya? Tuug iyo tuugu dhalay iska dhig. Maalin dambe adoo khamiis xidhan maba ku arki karaba aniga. Adiga tuug tuug dhalay baa tahay, garac iyo garac dhalay. War imise qof buu ninkaa diinta ka saaray? Imise qof buu ninkaa diinta ka saaray oo ku degdegay? Ummadda Ilaahay ammaan sii, ammaan sii ummadda Ilaahay. Tuug tuug dhalay baa tahaye. Aduu Ilaahay ku cadaabayaa, adigaa gaal ah, adaa Ilaahay ummaddiisa diinta ka saara, adigaa munaafaqa, adigaa gaala, adigaa ehlu cadaaba, adaa lagu cadaabayaa. Ummaddan aad diinta ka saaraysid faraha ka qaad. Yuhuud yow yuhuud ku dhalay. Hadda waxaas carruur buu ka bishaa, ka warrama. Carruur buu. War Daaci Mukhtaar baa la dhahaa. Dhagahaad leediina Daaci Mukhtaar mida dhaha weyn, ilka jajabanoo doqona, gebigiisaba gooryaan baa hayaba, waaba aalkuliista caadiya. Nacalaa koobigii ku dhala ku yaal, koobiyow sijaayadda hooyadaa was eeyow eegu dhalay. Faraha ka qaad dadka. Daaci buu la baxayaa. Daaciga dadka diinta ka saaraya waayo? Daacigaan dadka diinta ka saaraya waayo? Imise qof? War anigaad isaari gaadhay, anigaasaa laan baan saa u cuskaday intuu waanan yaabayba. Waagaa maba aqooninba ninka sheekh caadigaan moodi jiray. Anuuba isaari. Qof buu arkayaa gaal baa ta, ku kaloo arkayaa murtud baa ta. Adaa murtuda, adaa munaafaqa, adigaa ey ah. Galab yahow galab ku dhalay. Diinta Ilaahay bannaanka ka mar, ha ku shaqaysanine. Diinta ma dhaxalka aabbaha baad mooday?